Xubnaha guddiga aqalka sare ee arrimaha bulshada, warfaafinta iyo dhaqanka iyo arrimaha bini'aadminimada, wasiirada iyo wakiilada wasaaradaha warfaafinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, guddiyada baarlamaanka ee heer federal member stateska ama dowladaha xubnaha ka ah, gobolka Banaadir iyo dhammaan inta halkan fadhida ee ka qayb qaadatay ka tashiga iyo toosinta sharciga saxaafadda Soomaaliyeed, warbaahinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay annakuna inaan maanta idiin nimaadno idinkoo laba casho halkan ku waday dood iyo dib u eegis sharciga iyo sida ugu wanaagsan ee Soomaaliya uu u anfici karo inaad laba maalmood halkan ka fikirtaan oo fadhidaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Guddiga waxaanu runtii uga mahad celinaynaa sida uu dadaal badan ugu sameeyo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqooda aanu la soconay, uu qaybaha kala duwan ee bulshada, sida guddoomiyuhu sheegay, ay la soo tashadeen, warbaahinta gaarka loo leeyahay wakiiladeeda la soo tashadeen. Haddana maantana laba maalmood halkan ay la fadhiyeen wasiirada iyo wakiilada wasaaradaha warfaafinta ee dowladda heerkeeda labaad. Aad iyo aad baan, mudane guddoomiye iyo guddigaaga, uga mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay, sharcigan waa sharci wakti badan soo socday, hore mar sharciyad rasmiya u qaatay oo madaxweynaha jamhuuriyaddu saxeexay 9-kii February 2016-kii. Haddana adigu duruufo jira awgeed dib u eegis in lagu sameeyo loo baahday, haddana soo dhammaystirtay oo wareegyadii uu marayay kuwoodii ugu dambeeyey, gacantii ugu dambeysay uu hadda ku jiro. Runtii waa wax fiican, maadaama aynu inaku maaragtay dowladdeennii 60 sano ka hor dhalatay inoo ka burburtay waxyaalo ay ka mid yihiin dadka oo waxyaalo badan oo isbiirsaday weeye, ay ka mid tahay ku dhaqanka shuruucda iyo samaysashada shuruuc dadku u siman yahay oo wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed u qalmo oo ku habboon. Hadda sharciga la saarayo dowladdan wuxuu maraa jaranjarooyin runtii aada u dheer oo marmarka qaarkood aad isdhihi karto sharciga ugu yari wuxuu soo bixi karaa dhowr sannadood, 2 sano, 3 sano, wareegyada uu marayo marka laga fiiriyo. Waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa systemka aynu samaysanaynaa system fiican oo adag oo laysla wada arkay oo la wada aaminay inuu noqdo. Dowladda siyaasaddeeduna sidaas wey. Laga yaabay waktigu inuu dhumo oo sharci loo baahnaa systemka dawliga wareegga uu ku samaynayo wakti intii loo baahnaa ka badan inuu qaato way dhici kartaa, laakiin waxaa la yidhi wax kasta deg deg waxa ka fiican uun kaadsiiyo iyo marka dambe wax fiican la soo saaro. Marka, mudane guddoomiye, sharcigani waxaan dhihi karaa dariiq aada u dheer ayuu maray, aadna waa loogu baahan yahay. Waa wixii regulate garayn lahaa warbaahinteenna, waa sharcigii hagi jaangoynayay qaab dhismeedka warbaahintu leedahay, waa sharcigii jaangoynayay haddii wax isqabsi yimaado dariiqii looga bixi lahaa. Waxaasoo dhan oo warbaahinta ku saabsan, anshaxeeda ku saabsan, ganaaxeeda ku saabsan, abaalmarinteeda ku saabsan, sharciyeynteeda ku saabsan, weriyaha in la sharciyeeyo ku saabsan, sharcigan uu sugaya. Warbaahintuna hadde waa power, waa seef laba af leh. Marka in loo helo dariiq aan cidna xadgudub ku ahayn, laakiin dadka iyo dalka u dan ah, dadka ka shaqeeya u dan ah, xataa xuquuqda dadka shaqeeyuu ilaalinaya, oo in dee basic inaanu ku xadgudbin loo shaqeeyo, ama wasaaraddeeda ha noqdo ama wasaarad warbaahin gaar loo leeyahay ha noqdo, inaan lagu xadgudbin. Marka sharci daruuri ah oo loo baahan yahay haddii xagga dalka dhismihiisa laga fiiriyo loo baahan yahay, haddii xagga bulshada is-aaminkeeda iyo walaalaynteeda yahay loo baahan yahay, haddii xagga ilaalinta sharafka dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay wey. Marka, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa haddaad intaasoo dhan marsiisay, sidii xogayuhu yidhi, in la dedejiyo. Annaku wixii dadka Soomaaliyeed rabo baan rabnaa, wixii dadka Soomaaliyeed go'aansadaan ku shaqaynaynaa, laakiin waxaan uun xusay inay baahi loo qabo weyn loo qabo.
In la dedejiyo loo baahan yahay. I don't know haddii uun wax ka bedelmaan, haddana inuu dariiq dambe soo bilaabo ayay noqonaysaa. Guddigaa ka fikeri doona inuu wax ka bedel uu u baahan yahay, dabeedna dib loo celiyo, ama inaanu u baahnayn oo sidii golaha shacabka uga soo gudbay ay u qaataan. Aniga hadda weli guddiga si gaara ulama kulmin, laakiin si kastaba inaan wax fiican samaysano baa noo principle. Marka mudane guddoomiye, dadaalkaa samayseen, wareegyada dheer oo runtii laga yaabo meelaha qaarkood wakti badan iyo resource aydaan hayn inaad ku bixiseen laga yaabo, aad iyo aad baanu idinku ammaanaynaa. Waktigaad halkan geliseen ee labada maalmood iyo kuwii ka horreeyey warbaahinta gaarka iyo bulshada rayidka ayaad la soo yeelateen waa idinku ammaanaynaa. Annaguna wasaarad ahaan ilaa maalinta ugu dambaysa wixii aad nooga baahantaan baanu idin garab taaganay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadaalka aad dalkiina u samayseen. Haddaad iga ogolaato, guddoomiye, shirkuna waa idiin soo xidhay. Aniga dhinacayga waan ku faraxsanahay waxa halkan ka dhacay.